Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay tacsida ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Kenya Raila Amolo Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xubno ka tirsan la taliyayaashiisa, wuxuuna ka safray magaalada Muqdisho isagoo gaaray goobta aaska loogu sameynayay Raila Odinga. Madaxweynaha ayaa uga tacsiyeeyey shacabka dowladda Kenya geerida ku timid Raila Odinga oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada iyo siyaasadda dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in uu kulan la yeesho madaxweynaha Kenya, kuwaas oo ka wada hadli doono xiisado siyaasadeed ee Jubbaland oo ay saameyn ku leeyihiin dowladda Kenya iyo Itoobiya. Raila Odinga oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan Kenya ayaa Arbacadii ku geeriyooday dalka Hindiya. Meydkiisa ayaa subaxnimadii Khamiista la keenay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Nairobi, halkaas oo mas'uuliyiin iyo kumanaan qof ay isugu yimaadeen, taasoo keentay in duulimaadyadii halkaasi ka bixi jiray si kumeel gaara loo joojiyo.